TV-ga caalamiga ee Star ayaa maanta waraysi khaasa la yeeshay gudoomiyihii hore ee degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi. Aan wax ka weydiinay arrimo dhowr ah ay ugu horeeyaan sixir bararka xoogan ee dul hoganaya degmada Boorama iyo sidoo kalena dowladda hoose ee degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyeen ay ka taagan yihiin shaqaaqa u dhaxaysa maayirka degmada Boorama ee Maydhane iyo golaha deegaanka ee degmadaas Boorama. Ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wax laga qabto oo deg deg loo saxo. Shirkadi markay jirto, shirkad labaad ee sharciga ku timi, tu labaad haddii la keenayaa in sifa sharcun loogu keenay wey. Qashinka oo kale haddii laga hadlo, shirkadda Horseeda Sanitationka unbaa ka diiwaan gashaan gobolka oo loo aqoonsan yahay Boorama. Cid kaloo weli timi may jirto. Yaanay burburine, warqadaasaa soconaysa. Waxa weeyaan waxa cad oo macal wasiirka ka wada hadan oo laisla og yahay, degma maayarka shaqadiisa gaba inaan degmada iyo dalkaba lagu eegine laga tuuro.
Marka lasoo saaro mooshin xilka qaadisaba, maayirka magaalada Boorama uu ka hor cadaystaa golaha deegaanka in uu ka haysto warqad mas-uuliyiinta xagga sare. Su-aashaasna waxa uu kaga jawaabay:
Hadallada been abuurka ee soo gaadhaya degmadu baaheeda iminka maamulkii saraaba soo eryaday isaga laftigiisa. Marka waxa weeyaan maamulka dushu degmada ayaan dhaliili ka muuqato inay saxdo ayay xukuumadda sare diyaar u tahay. Waa been abuur waxaasi. Sharciyadda iyo habka mooshinka loo qabanayo line minister waxa wasaaradda daakhiliga haddawaad garsooma. Marka warqadan aan sheegay waxa weeyaan waa warqad anu ma arag in fact, laakiin haddii uun aan qiimeeya hadallada suuqa iga soo gaadhay, waxa weeyaan tu xilliyada mooshin badan oo taagnaa iyo magaalooyinkooda isku baahi ahayn in la yidhi waa bal doorashooyinkan iyo waxaan horta inta la mudaynaya dib ha laynooga dhigo oo bal arrimaha lagu hakiye. Macnihii ma aha warqad odhanaysa degmadaasi ama ha burburto ama yaanay burburine, warqadaasaa soconaysa. Waxa weeyaan waxa cad oo macal wasiirka ka wada hadan oo laisla og yahay, degma maayarka shaqadiisa gaba inaan degmada iyo dalkaba lagu eegine laga tuuro. Meeyarka wax qabanayana sidaa maayarada Berbere iyo in dee la taageero oo la yidhaahdo welcome oo initiative ay la yimaadaan. Laakiin maayarka degmadii loo doortay la daadegay, laamiyadii goynaya ee ummadda isla kadeedan yihiin, waxa weeyaan there's no way loogu sii eego. Xukuumadduna way danaynaysaa degmada Boorama iyo dadka ku noolba.
Si kastaba ahaa, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid maalmihii ugu dambeysay shaqogab ah iyagoo ay soo gordayaan. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.